Dhaxal sugaha boqor.
Koobka lagu magacaabo Ka'sul Carab oo ay ku tartamayaan wadamada Carabtu, kaasi oo ka socda dalka Qatar, waxaana uu marayaa marxaladda loo yaqaano group stage-ka ama dhibco tirsiga. Kulamada lugtii saddexaad ayaa lagu balansan yahay caawa, waxaana ka mid ah kulamada la ciyaari doono Qatar iyo Ciraaq, Cumaan iyo Baxrayn, Suuriya, Mauritania, Imaaraat iyo Tunis. Kulanka ugu xiisaha badan ee ay caawa wada ciyaari doonaan dalka Qatar iyo sidoo kale Ciraaq ayaa ah kulan kaga duwan kulamada kale ee la ciyaarayo, in ay labadani kooxood yihiin laba kooxood oo wata jamaahiir fara badan, gaar ahaan dalka Qatar oo la joogo waddankeeda. Labadii kulan ee hore waddanka Ciraaq waxay soo galeen barbardhac, halka labadii kulan ee hore ee waddanka Qatar soo badiyeen, isla markaasina kulanka caawa uga dhigan yahay haddii ay badiyaan inay hogaaminayaan gruubka ay ku jiraan, isla markaasina ay rajo fiican ka qabi doonaan inay u gudbaan wareegga labaad ee tartanka. Dhanka kale Premier League, tababaraha cusub ee Manchester United ee Ralph ayaa sameeyey magacaabistii ugu horeysay ee Manchester United, waxaana uu soo xushay gacanyarihiisa koowaad ama tababare ku-xigeenka muddada 6da bilood ah ee uu joogo garoonka Old Trafford, waxaana uu magacaabay Chris Armas oo u dhashay waddanka Mareykanka, kaasi oo hore u noqday tababaraha kooxda New York ee Red Bulls iyo naadiyo kale. Thomas Tuchel ayaa isaguna waxa uu shaaciyey qorshihiisa ku aadan goolayaha kooxda Chelsea ee Mendy kadib qaladaadkii uu sameeyey, waxaana uu yidhi: "Ma garanayo waxa ka dhacay, laakiin waxa uu u muuqdaa inuu lumiyey kalsoonidiisa in yar. Go'aan qaadashadiisu ma fiicna, laakiin waxa kale oo xumayd kubaddii uu Jorginho dib u soo celiyey, balse Mendy wuu badbaadin karayay kubaddaasi." Mendy oo ahaa goolhayaha booskiisa koowaad aan lagu muransanayn iyo markii uu yimid Thomas Tuchel bishii January ee horaantii sanadkan, waxa uu badbaadiyey celcelis ahaan 6.78 gool, halka uu goolhayaha Arsenal ee Aaron Ramsey uu ku soo xigay oo isaguna uu kulan kasta badbaadinayay 3.99 kubadood, sida ay sheegtay xog ururinta Wyscout. Ugu dambeyn, kulanka ugu muhiimsan marka la eego labada kooxood ee Arsenal oo iyagu ku jira kaalinta 16aad iyo kaalinta toddobaad ayaa kulankoodu caawa waxa uu yahay kulanka ugu muhiimsan ee Premier League. Ciise Ibraahim, Horn Cable.